Shirka doorashada oo ka gudbila qodob adag iyo ra-iisul wasaare Rooble oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ee shirka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo maanta fadhi ka yeelanaya arrimaha doorashooyinka iyo gargaarka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday rag ka tirsanaa Al-Shabaab. Xaalad adag oo ka taagan magaalada Beledweyne iyo barakac ay bilaabeen dadka kadib fatahaada webiga Shabeelle oo saameeyey. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo soo bandhigay xogta weerarkii Al-Shabaab ee xabsiga magaalada Boosaaso ay ka fuliyeen 2 bil ka hor. Ganacsade Soomaali ah oo xaaskiisa oo ajanabi ah ay ku dishay dalka Koonfur Afrika iyo faahfaahino kasoo baxaya. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo kala qaatay maleeshiyaad dagaalamay duleedka waqooyiga galbeed ee magaalada Beledweyne. Kenya oo soo bandhigtay baaritaanka sida loo dilay ganacsada Bashiir iyo dowladda Qatar oo dhexdhexaadin doonta dowladda Sacuudiga ee dowladda Suudaan iyo Itoobiya. Shirkii doorashada ayaa ka gudbila qodob adag iyadoo ra-iisul wasaare Rooblana uu wado dadaaladii ugu dambeeyey ee shirkaasi.
Waxaa weli teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka socda shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed ee dalka ka jira iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Shirka oo Muqdisho ka furmay Sabtidii toddobaadkan ayaa waxaa la sheegay inay horumar ballaaran ay dhinacyadu ka gaareen, balse caqabada koowaad ee shirka ay tahay khilaafka siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee salka ku haya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee lagu qabanayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ayaa madaxda shirka waxa ay ka doodeen qodobadii fashiliyey shirarkii hore, sida arrinta gobolka Gedo, arrinta doorashada gobolada waqooyi iyo arrintii guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay. Waxaana wararka la helay ay sheegayaan in inta badan la isku fahmay qodobadii ay madaxda ka doodeen ee la xiriiray arrimaha caqabada ku ahaa doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda ku shiraysa xerada Afisyooni ayaa maalmaha soo socda ka wada hadli doona sidii xal looga gaari lahaa khilaaf ku dhexeeya labada garab ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi, si markii la xaliyo maalinta Khamiista ah loo qabto munaasabad weyn oo lagu saxiixayo heshiiska doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee markaasi lagu dhexgelayo xubnaha labada garab ee gobolada waqooyi oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana ra-iisul wasaare Rooble uu kulankii ugu horreeyay la qaatay guddoomiyaha aqalka sare shalay gelikii dambe, isagoo kala hadlay sidii xal looga gaari lahaa. Waxaana war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in markaasi shirkaasi isafgarada lagu gaaray arrimo muhiim ahna looga hadlay. Saacadaha soo socda ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay dhacaan kulamo kala duwan, iyadoona ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed uu maanta la kulmay xubno uu ka mid yahay musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale, iyadoona kulamadaasi ay sii socon doonaan ilaa inta xal laga gaarayo labada garab ee markaasi mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, sida guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, si loo soo gabagabeeyo shirka madasha wadatashiga qaran oo caqabada koowaad uu noqday khilaafka u dhexeeya labadaasi mas-uul ee ay gala wataan labada garab oo ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ku muransan guddiyada doorashooyinka loo magacaabayo xildhibaanada gobolada waqooyi, kuwaas oo ka kooban 15 xubnood iyo qaabkii loo qaybsan lahaa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta fadhi ka yeelanaya arrimaha doorashooyinka iyo gargaarka Soomaaliya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay maanta ay kulan xasaasi ay ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka oo wadahadaladoodu ka socdaan magaalada Muqdisho. Kulanka oo qabsoomi doona gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa si gaar ah looga falanqeyn doonaa arrimaha doorashooyinka, amniga, wadahadallada socda iyo kaalinta ay ka qaadan karaan dalalka xubnaha ka ah golaha. Sidoo kale golaha ayaa warbixin ka dhagaysan doona ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo madaxa AMISOM Francisco Madeira oo faahfaahin ka bixin doona xaaladda kasoo korortay iyo sidoo kale wadahadallada haatan ka soconaya magaalada. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey maanta waxa uu shir ka yeelan doonaa arrimaha Soomaaliya. Qodobada ay ka hadli doonaanna waxaa ka mid ah doorashooyinka iyo arrimaha bini-aadantinimada. Waxaan warbixin kooban naga siin doona golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xogiyahooda guuda ee Qaramada Midoobey u qaabilsan James Swan iyo sidoo kale madaxa AMISOM Francisco Madeira. Toos ayuuna usoo geli doonaa 5ta galabnimo xilliga magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka kooban ee ka soo baxay xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee UNSOM.
Qaramada Midoobey ayaa dusha sare kala socota xaaladda adag ee Soomaaliya, waxaana golaha ammaanku oo marar badani oo kulamo deg dega uu ka yeeshay marxaladaha kala guurka ah ee dalka uu ku jiro, iyadoo oo uu ku baaqay in xal waara laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka. Kulanka ayaa maanta ay yeelanayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey wuxuu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaasina aysan weli go'aamo rasmi ah aysan kasoo bixinin shirka wadatashiga ee doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo galay maalintiisii afraad. Soomaaliya ayaa waxaa ku daba dheeraaday ka gudbitaanka xaaladaha kala guurka ah, waxaana arrintaani ay ka soo dartay markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo heshiis rasmi ah aan laga gaarinin hanaanka doorashooyinka ee 2021-ka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday rag ka tirsanaa Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday laba nin oo lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab kana qayb qaateen weeraro kala gedisan. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo caan ka ahaa Al-Shabaab Maxamed Carab iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Xasan Abuukar ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaan inay ka kala tirsanaayeen qeybaha caafimaadka iyo jabhadaha gobolka Mudug. War ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkan ay labada eedeysane ka soo qabteen ciidamada xoogga dalka deegaanka Bacadweyne oo ka mid ah goobaha sida weyn ugu dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya ururka Al-Shabaab. Eedeysanayaasha oo lagu soo wareejiyey hay-adaha dambi baarista ayaa gungaar kadib kusoo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida bilowgii Abriil, xilligaasi oo ay xeer ilaalinta codsatay in loo gudbiyo eedeysanayaasha xabsiga dhexe garsuge ahaan. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Cabdulaahi Cabdiraxmaan uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Xudur 2016. Waxaa loo diyaariyey in uu daaweeyo dhaawacyada Al-Shabaab isaga oo ka shaqayn jiray Ceel Cadow iyo Galhareeri oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Shabeellada Hoose, isaga oo u safrayay sidii uu u dabiibi lahaa dhaawacyo Al-Shabaab ka gaaray Bacadweyne oo la geeyey xilligaasi deegaanka Camaara ayay waddada isku heleen militariga Soomaaliya iyagoo israsaaseen kadib isaga la qabtay isagoo dhaawaca kasoo gaaray rasaastii dhex martay ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubnihii isaga la socday ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxamed Xasan Abuukar waxa uu Al-Shabaab kaga biiray Baay 2018, Hiiraan ayaa tababar ku qaatay, waxaana isla xilligaasi lagu wareejiyey tuulada Caad oo Mudugga ka tirsan si uu ugu mid noqdo xubno Shabaab ah oo mararka qaar weeraro qorshaysan ku qaadi jiray qeybaha kala gedisan ee gobolka Mudug. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Bacadweyne ka dhacay ayuu ku dhaawacmay, waxa ayna ciidamada xoogga dalka kusoo wareejiyeen hay-adaha baarista. Abriil bartimaheedii ayay codsadeen xafiiska xeer ilaalinta in la muddeeyo dhagaysiga dacwadda, waxayna maxkamaddu aqbashay in loo fariisto dacwadda ka dhanka ah labada eedeysane 19-kii Abriil ee sanadkan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday labada eedeysane in loo ciqaabo dembiga ay galeen, maadaama ciidamada amniga ay kala hortageen hub iyo hub wax dila, balse ay ciidamada doorteen in la mariyo nidaamka cadaaladda. Qareenada u doodaya labada eedeysane ayaa waxay maxkamadda ka codsadeen in loo naxariisto maadaama aysan ka dhalanin khasaaro weeraradii ay qeybta ka ahaayeen, islamarkaasina ay iyagu ku dhaawacmeen weeraradaasi. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fadhiya kala diiwaangeliyaasha ayaa waxa uu ka xukumay 1 Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Xuseen Xasan Abuukar xabsi daa'in, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa waxay haystaan fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo 30 cisho gudahooda ah.
Xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Beledweyne iyadoo barakac ay bilaabeen dadka kadib fatahaada webiga Shabeelle oo saameyn ku yeelatay.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in maanta xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu fatahaad horleh ka geystay webiga Shabeelle ee mara magaaladaasi. Webiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay fatahaad uu ka sameeyey dhinaca xaafadda Xaabataako oo ka tirsan magaalada Beledweyne, kadib markii biyo raacay keliya dhagax jabiska ay karkaar jabsadeen. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaa kusii darayaan in dadka deegaanka ay bilaabeen barakac si ay goodoon ugu gelin xaafadaha uu ku fatahay webiga Shabeelle ee Beledweyne. Dhowaan maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniin culus ka soo saaray fatahaada webiga, waxauna sheegay in uu buux dhaafsamay loona baahan yahay feejignaan dheeri ah. Waxaa sidoo kale jira dadaalo xoogan oo wado guddiga fatahaadaha magaaladaasi, kaasi oo caratuur ka sameeyey qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha Beledweyne, balse waxaa weli jirta cabsida iyo walwalka laga qabo inuu fatahaad mar kale ku sameeyo shacabka. Horey Jowhar ayaa u wajahaysay xaalado adag oo ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle, waxaana kala xirmay dhaqdhaqaaqa magaalada iyadoo doon lagu tagayo xaafadaha qaar. Hirshabeelle ayaa sidoo kale dhowaan guddi u saartay ka hortagga fatahaada si wax looga qabto, waxaana sidoo kale baaq gurmud ah ay u dirtay hay-adaha samafalka. Beledweyne iyo Jowhar waxaa inta badan kusoo laalaabtay fatahaada oo sanad kasta saameeya qoysas badan oo ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay xogta weerarkii Al-Shabaab ee xabsiga magaalada Boosaaso ay ka fuliyeen 2 bil ka hor.
Warbixin cusub oo kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay weerarkii xoogganaa ee bishii Maajo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday xog rasmi ah oo ku saabsan weerarkaasi oo ay sheegtay inuu ahaa mid uu heerkiisu aada u sareeyay oo ay soo bandhigtay kooxda Al-Shabaab. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi Al-Shabaab ay ku dishay ilaa iyo 337 maxaabiis ah oo 140 ka mid ahaa ay u xirnaayeen dembiye la xiriira argagixisinimo, halka 10 ka mid ah isla maxaabiistaasina ay ahaayeen dumar. Sidoo kale warbixinta kasoo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan lagu dilay 7 askari oo ka mid ahaa ciidamada ammaanka, islamarkaana uu ku jiro taliyaha xabsiga dhexe ee Boosaaso iyo 2 askari oo ka tirsanaa ciidamada asluubta. Waxaa kaloo warbixinta lagu soo qaaday weerarada kooxda Daacish ay ka fuliso deegaanada Puntland, gaar ahaan weerarkii ay kooxdu bishii Abriil ay ku qaaday ciidamo ka tirsanaa kuwa ammaanka oo ku sugnaa degmada Qandala, laguna dilay laba askari. Baahinta warbixintan ayaa qeyb ka ah warbixin 3 biloodla ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, taasi oo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uu maanta ka horjeediyey golaha ammaanka. Si kastaba, dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ayaa inta badan weeraro ka fuliya magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyagoo inta badan beegsada xarumaha ciidamada ammaanka ee maamulkaasi.
Ganacsade Soomaali ah ayaa xaaskiisa oo ajanabi ah ay ku dishay dalka Koonfur Afrika, iyadoo faahfaahino kala duwanna arrintaa ay kasoo baxayso. Ninkan oo la oran jiray Cabdikariin Gigis ayaa la sheegay in dilka ay ka dambeysay xaaskiisa oo u dhalatay wadanka Koonfur Afrika, iyadoo ku dishay bastoolad uu isagu lahaa. Ciidamada booliiska xaafadda Soomaalida ee Mayfair ee gacanta ku dhigeen haweeneyda dishay ninkeeda kadib markii uu soo kala dhexgalay khilaaf la xiriira arrimaha qoyska. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa dalka Koonfur Afrika si joogto ah ka noqotay dilalka loo geysanayo Soomaalida, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dalkaasi lagu dilay ku dhawaad 10 dhalinyaro Soomaali ah, iyada oo dilalkaasina ay geysteen burcad Koonfur Afrikaan ah. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa kala qaaday maleeshiyaad ku dagaalamaya duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne.
Waxaa maanta lagu guuleystay in la kala qaado laba maleeshiya beeleed oo dhowaan ku dagaalamay duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isxaaq, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, sanataro, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ayaa kormeeray goobaha ciidanka beeleedyada lagu kala qaaday iyo halka ay kala joogaan hadda.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka socday shir lagu heshiisiinayay labada beelood, waxaana lagu guuleystay in xabad joojin lakala dhex dhigo kadibna lakala qaado. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Isxaaq ayaa sheegay in si rasmi ah ay u kala qaadeen, islamarkaana laga wada hadli doono waxaa soo celceliya colaada labada beelood. Deegaanada ku yaala waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa kusoo lalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana dhowr jeer lagu guuleystay in heshiis lakala dhex dhigo, balse dagaalka ayaa mar kale soo laabtay.
Kenya ayaa soo bandhigtay baaritaanka sida loo dilay ganacsada Bashiir. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya baaritaano lagu sameeyey meydka ganacsada Bashiir Maxamed Gaboobe oo dhowaan meydkiisa laga helay goob duur ah oo ku taala ee dalkaasi Kenya. Warbaahinta Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay dhacdadan, taa oo weli aanan gunteeda loo dhaadhicin lana helin ee raad rasmi ah oo muujinaya ciddii ka dambeysay dilka ganacsadaha. Baaritaano la sameeyey ayaa muujinaya in ganacsadaha la jir dilay ka hor inta aanan la ceejin. Ma jiraan wax rasaas ah oo jirkiisa ka muuqata, waxaase jira ee garaafooyin u eg in dhulka lagu jiiday. Waxaa baaritaanka meydka marxuumka ee ku sameeyey madaxda dowladda Kenya u qaabilsan arrimaha baaritaanada meydka, waxayna muujinayaan in la jir dilay islamarkaana meydkiisa lagu tuuray webi webi. Sidoo kalena qareenka u doodaya marxuumka ayaa sheegay in baaritaanada lagu ogaaday in jirkiisa uu u muuqday mid la gubay, dhaawacna uu kaga yaalay isha, islamarkaana ay u muuqato in bir lagu garaacay. Qareenka ayaa sidoo kale sheegay in dhaawaca gubasho ah uu ka muuqday meydka ay ugu wacan tahay in toos loo gubay ama koronto lagu dhajiyey. Faahfaahino dheeraada sidoo kalena welina waxaa socoto ee baaritaanada la xiriira ee xogtaasi meydka iyo weliba sida marxuumka ee loo dilay. Dowladda Qatar ayaa waxa ay dhexdhexaadineysaa dowladaha Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasi uu ka dhexeeyo khilaaf dhanka ee biyaha webiga Niil ah. Dowladaha Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhex jira khilaaf ee ku aadan webiga Niil, iyadoo dowladda Itoobiyana ay wado buuxinta ee biyo xireenka webiga Niil, halka Suudaanna dadaalo ay ugu jirto arrintaasi. Qatar ayaana dhankeeda ee arrimahaasi labada dal u dhexeeya isku howshay inay dhexdhexaadiso. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Doctor Cabdalla Xamdook waxa uu la kulmay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Sheekh Maxamed Binur Cabdiraxmaan oo maalmahanba booqasho ku joogay Khartuum. Qaabilaadaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo arrimaha golaha wasiirada ee dalka Suudaan, waxaa ra-iisul wasaaraha Suudaan loo gudbiyey dhambaal qoraal ah oo uu soo diray amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim. Kulankaas ayaana looga hadlayay xiriirka labada dal, taageerida Qatar ee arrimaha ammaanka, siyaasadda, maalgashiga, tababarada iyo iskaashiga iyo dhaqaalaha. Dhinaca kale, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo ka hadlay shirka jaraa-id oo isaga iyo weliba dhigiisa ka dalbaday ee dhigiisa dalka Suudaan Maryama u qabteen magaalada Khartuum ayaa waxa uu ku shaaciyey inay Qatar dhexdhexaadin doonto Suudaan iyo Itoobiya oo isku haya khilaafka dhanka xuduudda iyo weliba saami qaybsiga biyaha ee webiga Niil. Waxaa kale oo uu tilmaamay inuu saraakiisha Suudaan kala hadlay arrimaha ee mandiqada, gaar ahaan xiisadaha taagan ee ka dhex taagan labadaasi dal ee Suudaan iyo Itoobiya. Guud ahaana waa aniga intaa warkii.